Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa ila jooga wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Xuseen Bashiir Xirsi. Ugu horrayn soo dhowow, sacaadatu wasiir. Waxaa caawa la gaadhay ama la soo bandhigayaa 100kii maalmood ee ugu horreeyey xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Wasaaradda horumarinta caafimaadka oo door muhiima ugu jirta horumarinta dalka iyo sidoo kale waxqabadka xukuumadda, bal maxaad nooga sheegi kartaa 100-kaa maalmood wixii idin qabsoomay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaal weriye Beerish, aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo runtii 100kii maalmood ee immika ay xukuumaddu jirtay, dee xukuumaddiisu ay qabatay wax la taaban karo oo lagu farxo oo waddankao dhan gaadhay. Markaan su-aashuu soo noqdo, walaal, annaga wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka, 100-kaa maalmood wixii noo qabsoomay runtii wax aad u badan baa noo qabsoomay. Annagoo fulinayna kana duulayna ballanqaadyadii uu madaxweynuhu la galay shacabka Somaliland, kuna shaqaynayna siyaasadda xusbiga, waxaa noo qabsoomay, sida la wada ogsoon yahay, waxaan runtii hawlgelinoon furray in ka badan 80 xarumood oo caafimaad oo markii hore qaarkood fadhiyeen, qaarna ma ay gaab ku jireen. Waxaa kaloo noo qabsoomay ilaa afar hasbitaal inaannu xadhiga ka jarray, oo ugu horreeye dhakhtarka weyne Boorama ku yaalla, qaybta emergency-ga lagu soo kordhiyey oo casriya, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sidaan aad u salaamayo oo xadhigga nagala jaray. Waxaa ku xigay degmada Salaxley dhakhtar ku yaallo qayb qalliinka ah oo iyadna xadhiggaan ka soo jarray. Waxaa ku xigay Qoriludug oo runtii iyadana aan tegey oon xadhig ka soo jaray meel dhakhtar oo aad u qiimo badan. Waxaa ugu dambeeyey oo maalinkii dhoweydahayd dhakhtarkan ku yaalla Dacar Buluq oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga nooga jaray. Waxaa intaa noo dheer, waxaannu la kulannay hay-adihii caalamiga ahaa ee xukuumaddii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi uu garwadeen ka ahaa ay ka caydhisay waddanka, qaarkood ka cadhoodeen, qaarna ay joojiyeenba xidhiirkii ka dhexeeyey Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Dhammaan waxaa noo suurto gashay inaannu la shiray oo aannu soo dhoweynay, heshiisna la gallay, is-afgarad wanaagsanna noogu wada dhammaaday. Waxaa kaloo noo qabsoomay, walaal, hay-adahaas kabacdi deeqaha bixiya inay waxyaalo badan nagu wareejiyeen adeegga caafimaadka, hadday noqoto dawooyinka, hadday noqoto gaadiidka gurmadka ah ee maad aragtay ambalaasyada ah, ambalaasyadaasoo gaariga ilaa sagaal ka mida inay igu wareejiyeen, aniguna aanu qaybiyey deegaamadii ugu baahida badnaa ee Somaliland. Sida barigoo kale waxaan geeyey ilaa lix gaadhi baan geeyey, galbeedkana ilaa saddex. Markaa waxaan odhan karaa 100kii maalmood ee runtii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ay jirtay, annagoo fulinayna ballanqaadkii aynu ummadda la gallay, wax aad u badan baa noo qabsoomay. Iminkana waannu sii wadaynaa.
Wasiir, in lagu tartamo 100-kaa maalmood oo wakhti go'aan laydin cayimo, maxay idinka dhigan tahay wasaarad ahaan waxqabadka intaa leegna aad xaqiijisaan?
Waxay nooga dhigan tahay runtii waa challenge in la sameeyo oo ummaddu tartanto, waxyaalaha horumarka loo gaaro weeyaan. Wasiiradu markii assignmentigana la siiyey ee la yidhi 100-ka maalmood waxaynu rabnaa wax ummadda Somaliland aynu ka iibinno inaynu tusno, wasaarad kasta waxay samaysay istaraatiijiyadu gaara iyo sidaa u shaqayn lahayd. Marka annaga ka wasaarad wasaaradda caafimaadka waannu shiray, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, waxaannu isla meel dhignay sidii aannu u qaban lahayn ama aannu u heli lahayn wax ka beddel la taaban karo, hadday noqoto adeegga caafimaadkao dhinac kasta, ama dawooyinka ha noqoto, ama warehouse-yadoo la kordhinayo, ama gaadiidka, ama dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadkoo la tababaro, iyo annagoo wasaaraddii structure-kiina beddelay oo qaab dhismeedkii beddeloo soo kordhinnay, annagoo shaqaalihii runtii isku beddel badan samaynay, dhakhaatiirta takhasuskaoo kale oo runtii iyaguna gaab badan ku jiray ayaa iyagana waxaa noo suurto gashay inaan samayno inaan isku match garayno, mushaarka ay qaataan isku siinno, si cadaalad ugu shaqayno. Oo berigii hore waxaa jiray shaqaale wada takhasus oo dhakhaatiira oo lacago kala duwan qaata. Iminka waxaannu ku sinnay isku takhasus, isku lacag baannu ku sinnay si ay cadaalad u noqoto. Marka runtii challenge-ga iyo tartankaa golaha wasiirada ka dhexeeyey waxay dhiiri gelisay wasaarad kastaa inay ku dhiirato waxqabad la taaban karo oo ummadda Somaliland anfaca, ay kuna faraxdo. Madaxweynuhuna runtii dee waa u qalmaa, waa madaxweynaha qaranka, ballanqaadkiina in la fuliyo. Annaguna garabkiisii baanu nahay, dee annagoo siyaasadii ku shaqaynayna inaannu dee hagar baxno oonu shaqayno, siina laban laabno ayaa noogu jirta.